La tirtiro xuduudahooda, oo tusaalahaan oo kale hadda waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida oo kale in qayb ay ku biiri doonto deegaanka Oromiya, qaybna ay ku biiri doonto dhinaca hareerida, oo deegaanka Soomaalida xilligan la yaqaano uu meesha ka bixi doono, uu banayn doono, iyo structureka guud ee dalka ee ah hadda nidaam parliamentarian ayaa waddanka Ethiopia lagu maamulaa in loo gudbiyo nidaam centralize oo awooddu ay Addis Ababa leedahay, nidaamkan madaxweyneyaasha deegaanadana meesha laga saaro, nidaam gobollo la keeno oo degmooyinka xuduudda Soomaaliya u dhow ku yaallo si toosa looga maamulo magaalada Addis Ababa, halka maanta laga maamulo tusaale ahaan degmada Galaadi waxaa laga maamulaa gobolka Wardheer ama gobolka Doollo, gobolka Doollona waxaa laga sii maamulaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka uu ka arrimiyo. Arrimahaas oo dhan baa marka la rabaa in meesha laga saaro.
Soo dhawaada daawadayaal. Soomaalida dowlad deegaanka ayaa waxa ay ka shalaynayaan khalad ay horey u galeen. Haddaba waxaa is weydiinaysaa khaladkaasi muxuu ahaa, maxaase keenay iminka in ay ka shaleeyaan? Sayid Faaye oo arrimaha Geeska Afrika ka faalooda, gaar ahaan arrimaha Itoobiya, ayaan ka wareysanaynaa. Sayid Faaye, soo dhowow. Dabcan waxaan arkaynay muuqaalo dadka dowlad deegaanka laga soo duubayay iyagoo markaasi ka cabanaya shirka qaran ee iminka ka socda Itoobiya. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay ka cabanayaan?
Aad baad umahadsan tahay, Baashow. Maalmahan waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida si weyn u haysay shirka wadatashiga qaranka Itoobiya oo ka socday magaalooyinka Jigjiga, Goday iyo sidoo kale magaalada Dolow Cadow. Kadib markii ergooyinkii lasoo aruuriyey ee laiskugu keenay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa miiska soo istaagay oo yidhi waa in nalagu daro ee gudiyada loo gudbinhayo heer federaal ee ka mid noqonhayo 3700 ee Ethoobiyaanka ee go'aanka ka go-an gaadhaya mustaqbalka iyo masiirka Itoobiya, akhshaas ka soo jeedo qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya sida Guraageega, Oromada, Amxaarada iyo sidoo kale wadaadada diimaha kiniisadaha ama kiristaanka ee dalka Itoobiya, kuwaasoo weliba si indhacadaan ah oo kama dambaysa usoo jeediyey in ay qayb ka noqdaan qoondana ku yeeshaan gudiyada loo dirhayo magaalada Addis Ababa, taas oo fajac iyo layaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Shalayna odayaasha dhaqanka, culimo udiinka iyo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida goobtii shirka uu ka dhacahayay ee jaamacadda magaalada Jigjiga ay iskaga baxeen, halkaana war-saxaafadeed ay ku qabteen ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn qoondada Soomaalida la siiyey iyo damaca qoomiyadaha kale Itoobiya iyo sidoo kale qaabka guddidani ay u qabanqaabinayso ama ay u diyaarinayso wadatashiga qaranka Itoobiya. Arrintaa marka waxay sababtay in Soomaalidu ay ka qoomamayso maanta, maadaama oo dad fara badan oo Etoobiyadaasna ka imaaday oo Amxaara leh, oo Oromo leh, oo Guraagee leh, oo Siltee leh, oo Canfar leh, oo Benishangul leh, oo sidoo kale shucubta koonfureed leh, markay imaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, ka ganacsadeen, hanti ku samaysteen, dhaqaale ku samaysteen, kiniisada ku dhisteen, wax kasta oo nolosha asaasigeeda u baahnayd ay ka samaysteen, maanta inay ku gorgortamahayaan in guddida matalaysa shacabka Soomaaliyeed ee qaybta ka noqonaysa wadatashiga qaranka Itoobiya inay qayb ka noqdaan. Soomaaliduna arrintaa waxay ku noqotay arrin fajac iyo layaab leh oo argagax ku abuurtay. Doolaal Xalxaali oo ka mid ah aqoon-yahanka siyaasiyiinta horeyna usoo qabtay xilal kala duwan oo dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay arrintaana waxa uu sheegay in ay layaab ku noqotay, laakiin inaysan taasi layaab ku noqonin Soomaalida, sababtoo ah iyaga ayaa sabab u ah. Oo Baasho, waxaa jiro in qoomiyado kale oo Itoobiya ka tirsan ay maanta qaaraanka iyo magta la bixiyaan hayb ama qolo ama qoyso Soomaali ah oo degan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaa marka Soomaalidu maanta shalayna iyadaa soo dhaweysatay, maantana iyaga ay caqabad ku noqotay. Welibana dee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo keliya ma ahane, Soomaalida xorta ah, dadka maanta ka shaqaynaya ama dhagaxa jabinaya ama guryaha ka shaqaynaya ama xamaalatada, berri ka maalin waxay qayb ka noqon doonaan jaangoynta mustaqbalkooda. Arrintanna waxay tusaalo cad u tahay in ay Soomaalida xorta ah xataa usii gudbi doonto marka laga yimaado shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida la gumaysto.
Waata Sayid, shirka qaran ee iminka Itoobiya ka socda, Soomaalida dabcan waxaa la leeyahay waxaa si weyn looga hadlayaa wax ka bedelka dastuurka. Saameynta uu ku yeelan karo dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka muxuu yahay?
Baashaad baad u baahsan tahay. Shirkan wadatashiga qaranka Itoobiya waxaa lasoo bilaabay kadib markii dagaallo ay ka dhaceen waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, markii xaaladda deegaanka Amxaarada ay nabad kusoo noqon weyday, marka deegaanka Oromada ay dagaalo fara badan ka bilowdeen, marka dhaqaalihii faraha badnaa ee Qaramada Midoobay UN ay siin jirtay Soomaaliya, mar kadib markii dhaqaalihii faraha badnaa iyo kharashaadkii ay bixin jirtay IMF ta iyo Bangiga Adduunka iyo UN ta Itoobiya lagu kaalmayn jiray, ee dhaqaalihii Yurub ka imaan jiray markii Itoobiya laga goostay, lana sheegay in wadanka aysan xaalad nabadgelyo oo sax oo laisku hadlayn kara ka jirin, ayuu xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu go'aansaday in wadatashi qaran lagu baaqo, Itoobiya dib la iskugu soo celiyo, la isu keeno, la wada hadalsiiyo, lana keeno hal abuur dadka Ethoobiyaanka lagu midaynhayo. Arrintaasi haddaba waxaa ku hoos jiro oo ku hoos dugan, sida la sheegayo, qorshe ama istaraatiijiyad ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed muddo dheer uu kasoo shaqeynayay, taasoo ah in isbeddel lagu sameeyo dastuurka.
Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya in meesha laga saaro nidaamkii kililada ee dadku deegaanadu ay isxukumahayeen, calanka ay lahaayeen, astaanta ay samaysanayeen, sidoo kalena dad xor ah ay sidiisa u dhaqmahayeen ama isu maamulahayeen. Barnaamijkan wadatashiga qaranka ku hoos dugan waxaa ka mid ah in wax kabedel lagu sameeyo arrimaha xuduudaha iyo sidoo kale nidaamka kilalada hadda Itoobiya ka dhisan, Itoobiyana loo qaybiyo shan jiha oo ah jihada galbeed, jihada koonfureed, midda waqooyi iyo midda bariga, iyo jiha dhexe oo la iskugu imaanayo centralizer. Sidoo kale in deegaanada la tirtiro xuduudahooda, oo tusaalahaan oo kale hadda waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida oo kale in qayb ay ku biiri doonto deegaanka Oromiya, qaybna ay ku biiri doonto dhinaca hareerida, oo deegaanka Soomaalida xilligan la yaqaano uu meesha ka bixi doono, uu banayn doono. Sidoo kale in meesha laga saari doono calaamada muujinaysa astaanta Soomaalinimo ee deegaanka Soomaalida ee calanka Soomaaliya waga ku dhex jirto. Sidoo kale in meesha laga saari doono in shacabka Soomaalidu ay isku maamulaan luuqadooda oo hadda xafiisyada dowladda lagaga shaqeeyo in la bedeli doono, keliya lagu shaqayn doono luuqadaha Axmaariga iyo sidoo kale Oromada iyo Ingiliishka. Iyo sidoo kale in nidaamka guud iyo structureka guud ee dalka ee ah hadda nidaam parliamentarian ayaa wadanka Ethiopia lagu maamulaa in loo gudbiyo nidaam centralize oo awooddu ay Addis Ababa leedahay. Nidaamkan madaxweyneyaasha deegaanadana meesha laga saaro, nidaam gobollo la keeno oo degmooyinka xuduudda Soomaaliya u dhow ku yaallo si toosa looga maamulo magaalada Addis Ababa, halka maanta laga maamulo tusaale ahaan degmada Galaadi waxaa laga maamulaa gobolka Wardheer ama gobolka Doollo, gobolka Doollona waxaa laga sii maamulaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka uu ka haramiyo. Arrimahaas oo dhan baa marka la rabaa in meesha laga saaro.
Waa tahay Sayid Faahiye, dabcan qodobada aad sheegtay waa qodobo midba midka kale uu ka daran yaho, caqabad ku ah dadka degan dowlad deegaanka. Madaxda dowlad deegaanka iyagu arrinkan ma ka hadleen oo sida shacabka dabcan ay ugu dhiidhinayaan ma ka dhiidhiyeen?
Baashow, madaxda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ka tirsan yihiin xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Mar walbana waxay ku shaqaynayaan structurekiisa iyo nidaamkiisa iyo qaab socodkiisa. In kasta oo maalmihii howlahan ay socdeen wasiirka biyaha Xasan Dhaadhi ama Xasan Xuseen oo qoraal luqadda Ingiliishka ku qoran uu soo dhigay bartiisa Facebooka in ay jirto tuhun ah in la rabo in wax laga bedelo calanka, magaca iyo astaanta dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo arrintaasi ku sheegay in aysan ahayn mid macquula, caqligal ah, garashada iyo waxaa weeye go-aanka Soomaalida nimadana wuxu dhimahayo. Sidoo kale waxaa jira hadda tuhun ama xuuraan hoose oo kasoo baxaya magaalada Jigjiga oo ah shalay markii odayaasha dhaqanka ay diideen shirkaasi inay qayb ka noqdaan oo ay matalaan dadka Soomaaliyeed, dad ka soo jeeda qoomiyadaha kale, iyo sidoo kale inay qayb ka noqdaan kiniisadaha Itoobiya, in madaxweynuhu arrintaasi uu dabada ka riixayay, isagu uu soo abaabulay structurekan uu jiro. Marka arrimo hoose oo iyagu abaabul hoose ay sameeyaan mooyaane, marnaba ma samayn karaan arrin muuqato oo cad oo dadka Soomaaliyeed ay ku abaabulahayaan, sababtoo ah xisbigaasay ka mid yihiin. Maalmahana waxaa baraha bulshada si weyn u haystay in asxaab ama shakhsiyaad uu ka mid yahay Axmed Shide, Aadan Faarax, Cabdiwaasac Bade, sidoo kale Saxarla, sidoo kale uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciid inay ka imaanayeen magaalada Addis Ababa, taas oo lagu macneeyey inuu jiro tuhun ah in madaxweyne Mustafa oo kasoo horjeeda arrintan wadatashiga qaranka iyo wax ka bedelka dastuurka iyo arrintan calanka deegaanka iyo nidaamkan wax lagaga bedelayo diidan inay ku qancinhayeen inuu arrintaasi aqbalo oo uu ogolaado dowladda Ethiopia in isbedel noocay rabto inay ka samayso dowladda deegaanka Soomaalida.
Waa tahay, qoomiyadaha kale ee Itoobiya degan iyagu arrinkan sidee ayuu ula muuqdaa?
Wallahi xaqiiqatan Ethiopia marka qoomiyadaha la fiiriyo, inta badan afar qoomiyadood unbaa muhiim ka ah. Waa qoomiyadda Tigreega oo in badan Ethiopia soo maamuleysay, qoomiyadda Amxaarada, midda Oromada hadda maamulka hayso, iyo sidoo kale qoomiyadda Soomaalida. Afartaa qoomiyadood waxay ka siman yihiin in ay dagaalo kala duwan la galeen talisyadii kala duwanaa ee Ethiopia soo maray, oo uu hadda u dambeeyey dagaalkii 3 sano socday Tigreega, dagaalka hadda Amxaarada ka socdo, midka Oromada ay wado, iyo Soomaalida oo 35 sano dagaal kula jirtay maamuladii kala duwanaa ee Ethiopia kasoo arriminayay. Qoomiyadaha marka Soomaalida maanta masiirkeeda waxaa la dhihi karaa waxaa ku hadli karo ururada aan ka tirsanayn xukuumadda, sida hadda ururka ONLF oo isagu sheegay in uusan qayb ka ahayn wadahadalkaasi, wax kastoo kasoo baxana aysan ku qanci doonin. Afhayeenkooda oo ka hadla arrintan wuxuu sheegay in arrintaasi ayn macquul ahayn in wax kabedel lagu sameeyo calanka iyo dastuurka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale qoomiyadda Tigreega bataatanba waa ay diiday inay ka qayb gasho shirkaasi, waxayna ku tilmaamtay inuu yahay shir Aan wax tar u soo kordhinaynin bulshada kala duwan ee dalka Itoobiya, iyadooba la og yahay in Tigreegu maalmo ka hor ay ku dhawaaqeen in calankii Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya laga dejiyey deegaankooda. Sidoo kale qoomiyadda Amxaaradu waxaa ka socda dagaalo xogan deegaankooda, sidaa daraaddeedna arrimahan socda hadda deegaankooda laguma qaban kara, maadaama xaalad xasilooni darro ama nabadgelyo ay ka jirto. Dhinaca qoomiyadda Oromadu, iyadu dee iyadaa barnaamijka markantaalayso, maxkunka iyo dowladda iyo nidaamka iyo wixii o dhan iyadoo hogaaminayso. Qoomiyadaha kale, Canfarta iyo Silteega iyo Benishangulka iyo Siidaamada iyo sidoo kale qolada shucubta koonfureed, iyagu door muhiim ah oo siyaasadda Itoobiya ay ku leeyihiin ma jirta, laakiin diidmo hadda qayaxan oo muuqata ma jirto. Laakiin si guud waxaanu caddayn karnaa in ururada siyaasadda ee gudaha dalka Itoobiya ay si guud uga soo wada horjoogsadeen arrintan uu wada ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale guddida wadatashiga qaranka. Laakiin arrintan si gaara innaga Soomaalida ah way sii taabanaysaa, maadaama arrimaha la bedelaya yihiin arrimo masiiri ah. Markaasaa ku leeyahay Itoobiya inteeda kale Itoobiya isla ahayd, laakiin Soomaalida weligeedba dad gobonimo doonayo inay Itoobiya ka xoroobaan isu diyaarinayaan. Qodobka 39 haddii meesha laga saaro, qodobka kilalada meesha laga saaro, calanka iyo astaanta meesha laga saaro, xuduudaha meesha laga saaro, waa arrin Soomaalida si gaar u taabanayso.
Waa tahay. Ugu dambeyn, haddii shirkaasi wadatashiga qaran ee iminka Itoobiya ka socda ee wax ka beddelka dastuurka uu dhaqan galo, dadka Soomaalida ah maxaa la gudboon ee degan dowlad deegaanka?
Dadka Soomaalida waxaa la gudboon in ay u midoobaan masiirkooda, jiritaankooda iyo mustaqbalkooda, u midoobaan sidii aragtidooda ay u midayn lahaayeen, u midoobaan sidii qorshayaasha kusoo socda ay iskaga badbaadin lahayen, u midoobaan sidii ay dalkooda iyo deegaankooda liberation oga samayn lahaayeen, una noqon lahaayeen kuwo difaacda mar walba masiirkooda iyo jiritaankooda baa la dhihi karaa, Baasho.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Faahiye. Daawade, wixii barnaamijyaha oo kusoo kordho shirkaasi wadatashiga qaran ee Itoobiya ka socda, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan ee isha ku haya. Waa mahadsantihi, saaxib yaal.